Wacan oo wanaagsana daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga idiinta ayaa idinku salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Saaxiib yaal, soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo dhigno. Xog xasaasiya ayaan idiin wadaa ee daawadayaale. Gabadha lagu magacaabo Luusina Shariif ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaalad caafimaad ay ku haysato xabsiga ay ku xiran tahay. Gabadhan ayaa waxa ay dagaal la gashay gabadha lagu magacaabo Habi Axmed, iyadoona la sheegay in ay gurigeeda ku weerartay Habi. Luusina Shariif waa gabar caan ka ah baraha bulshada, gaaraan barta TikToka. Dad badan ayaa ku xiran, balse waayihii dambe waxay ku xirnayd xabsi ku yaala gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa waxaa laga deerinayaa xaaladeeda caafimaad. Dadkii ugu badnaa ee Ashraaf ayaa booqday mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran tahay gabadhan lagu magacaabo Lucina Shariif, waxaana si weyn looga deerinayaa xaaladeeda caafimaad haddii aysan saacadaha soo aadan aysan ka bixin xabsiga ay ku jirto. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay cisbitaal, maadaama haatan ay ku jirto xaalad caafimaad daro. Sidoo kale qadadii iyo quraacdii loo geen jiray gabadhan ayaa gebi ahaanba way iska diiday, sida lagu soo waramayo ee xogaha inagu soo gaarayaan. Marmar ka dambeysa xaaladeeda aad ayay markaasi u daciifaysaa gabadhan lagu magacaabo Lucina Shariif oo caan ka ah baraha bulshada, gaaraan barta TikToka. Luusine xabsiga ayay ku dhibaatoonaysaa, waxa ay maraysaa ciqaabtii ugu adkeed. Dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi tagay, waxayna sheegeen in gabadhan ay xabsiga si weyn ugu dhibaatoonayso. Saacadaha soo aadan haddii aan gabadhan isbitaal la geenin, waxaa macquul ah in isbitaalka ay zaa'id ugu xanuunsato. Dadkeeda ayaa in badan waxay booqanayeen saacadii u dambeeyey Lucina Shariif oo dagaal dhex maray gabadha lagu magacaabo Habi oo joogta bannaanka kadib markii la soo deeyey gabadhaasi. Hadda xaaladda gabadhani lagu magacaabo Lucina Shariif ayaa ka dareysa, maadaama dadkii ugu badnaa ay haatan u ololeynayaan in la soo deeyo, balse xaalado caafimaad oo jira ayaa gabadhan haysta. Gabadhan ayaa caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxayna isku dhaceen gabadha lagu magacaabo Habi Axmed oo iyadana caanka ah baraha bulshada. Dagaalkaas ayaa loo geeyey mid ka mid ah xabsiyada gobolka Banaadir. Gabadhan lagu magacaabo Lucina Shariif ayaa waxay mareysaa ciqaabtii ugu adkeed. Gabadhii lala xiray ee lagu magacaabayay Habi Axmedna ay joogto haatan bannaanka. Haddaba ma is leedahay gabadhani lagu magacaabo Lucina Shariif saacadaha soo aadan xorriyaddeeda dib ayay u heli doontaa? Qaybta hoose ee faalada inagula wadaag. Saaxiibayaal, nabadgelyo. Wixii kusoo kordha waa idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal leh. Soo subscribe gareeya Guuxa TV si aad u heshaan.